Dhimashada 11 qof ayaa la xaqiijiyey gudaha dalka Hindiya kadib markii dab xoogani uu qabsaday mid ka mid ah cisbitaalada lagula tacaalo bukaanada safmarka COVID-19. Waa gobolka Maharashtra ee galbeedka waddanka Hindiya, halkaas oo saameyn weyn uu ku yeeshay safmarka COVID-19. Ilaa 17 bukaan ah ayaa jiifay waadhka uu ka qarxay dabku, sida uu xaqiijiyey badhasaabka gobolka oo la hadlay telefishinka dowladda, waxaana dadka loo qaaday cisbitaallo kale. Weli lama oga waxa sababay dabkan ka kacay waadhka cisbitaalkan, balse laamaha kala duwan ee dowladda ayaa sheegaya inay baadhitaan ku aadan waxa sababay dabka wadaan. Marka laga tago mashaqada dhimashada, dabkan ayaa gebi ahaanba burburiyey waadhka iyo qalabka yaalay oo ay ka mid ahaayeen kuwa naqaska iyo qalab kale oo loogu talagalay bukaanada uu soo rito xanuunka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa u tacsiyeeyey dadka eheladoodu ay ku dhinteen dabkan, inkastoo Narendra Modi uu wajahayo cambaareen xooggan oo uga imanaysa dhanka mucaaradka, taasoo ku aadan adeegyada liita ee caafimaadka ee dalkiisa. Dabkan qabsaday cisbitaalka ayaa imanaya xilli Hindiya ay la daalaadhacayso saameynta xun ee uu ka tegayo fayraska COVID-19, dalkuna uu la tacaalayo cisbitaalada oo gabaabsi ah iyo sariiraha oo wada buuxa, xilli bukaanadu ay iska soo daba dhacayaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.